Sano Geeska Afrika ka talinaysay waxay isku daysay inay gooni u goosato gobolkeeda. Waxay ku sigatay Ardisababa inay qabsadaan ayaga iyo wixii ayaga weheliya. Daanga amalaa loo dubay, cid ka hadlaysa ma aragt. Maanta ninkii daangada amal u dubay, kaartada dejiyey, waa Erdogan. Labadii uu la heshiiyey madaxweynuhu haddaa idin digaya, Soomaaliyay. Waana ninkan way ka go'on tahay. Ninkan ilmihiisaa la dilay. Markaan askari qaran haddii la dilo, madaxweynaha ilmihiisa la dilay la midta. Aniga waxaa la yidhi nin weyn maalintuu cabsadaa, carruurtana habeenkay cabsataa. Aniga haddaan cabsanayaa, waa jabay Xasan sidaa la yeelay in hadda Erdogan iyo Abiy Axmed ay ku soo heshiiyaan macal ciidamada oo Axmed haysto, macal meesha wixii degan oo dhan in bustooda la kiciyaan ka baqoy. Aniga awoodun u leeyahy hadduu asaga ka gaabsan, xaquun u leeyahay. Waayo Tikraa marka la laaynayo, Maraykan muxuu hadli waay? Xuquuqul insaan waa been. Mar haddii sharciga lagu adeegsado xuquuqul insaan, waxba kama jiraan. Abiy Axmed Tigreegii macal naagooda macal carruurtooda gubay, waa laga hadli waay. Haddana siday ku socotaa Jubbaland. Anaa runta kuu sheegay, dadka had wuxuu ciidanka adiga aad ku ammaanaysa qoryaasha uu qaadan waayey iyo halna la wada hadalsiiyo iyo ciidanka waa gudbinaa iyo walaalayaal uu leeyahy, waa beentis. Wuxuu rabaa in wadahadal loola gala. Xasan wadahadal kuma gelaya arrintan. Anaa runta kuu sheegaya. Waxa uu ka baqaaya keliya dagaal fogaaday oo laba furun inay ku furmato. Hal furun uu iska soo xiray, Kenyana mar hore uu xere ku xiray. Hadda Axmed keligiisuu soo fadhiisanaa. Sanadkan iyo bartaan meeshii doorasha laga aadi lahaa, waxa 9-ka sano loo qorsheeyeba, 4 sano Jubbalandaa qaadanaysa hadda soo socota sixideeda in la soco.
Mayma, doorasho ma jirto.
Waashane.
Doorasho ma jirto.
Doorasho ma jirto, ha sugin.
Gobollada iyo dagaalaa lagu mashquuli doonaa, saasaa waqtiga lagu dhamaanaya.
Dagaalaa lagu mashquulaa. Soomaaliya waa la saxaa. Erdogan iyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada socdaan. Laakiin waxaa la yidhahdaa adduunyadan nin calool nugul addiin ma shiilow. Raxweyn waxay tidhahdaa nin calool nugul addiin ma shiidow. Hadduu Farmaajo hadda gacanta ku hayn lahaa ciidamada, waa la shiili lahaa dadkan, waa oga jidka saxda lagu hagaajin lahaa. Fiiri, Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhahdaa nin xun buu ahaa, Isaaq wuu duqay. Maantana Isaaq oo dhan in la tirtiraa loolama jaranaya. Dhulkay gateen, dadkay soo tarxiileen. Maxamed Siyaad Baran waa ogahay nin Daarood khatar ah. Hadda Xasan waxaan kaga baqaa ayadoo dhibaatadan dhan la sameeyey, waxaan dhan lama sameeyey, walaalaa nahay inuu meel lasoo fadhiiso, waxna kama jiraan. Waa fulinimo. Ani dad isku diriga ma aha. Ninkan madaxweyne Soomaaliyeed baa la soo xeriyey, awood uma laha. Ninkan doorasho sida Tigreega uu qabsaday awood uma laha. Sida Tigreega in loo galo waay. Marka sida Tigreega in loo galo waay. Hadduu ka badbaado soomaa, hadduu ka badbaado, wuxuu kaga badbaadi karaa inuu Xasan dhinto ama asaga dhinto. Wax kale looga badbaadi kara male. Aniga siyaasaddu waa inaan fiirina maxaa soo socda. Siyaasadda ma aha wax hadda yaala. Siyaasadda waxa hadda yaala laga hadlaya waxaa la yidhahdaa indhaka garaad baa la yidhahdaa. Ma rabna anagu waxa soo socda, waxa ka ratib maaya dhibaaxadda aan kula hadlaya. Ciidanka hoggaanka ciidanka, maxaa la yidhahdaa, wasiirka lugti wax la yidhahdaba hadda Kenyuu joogaa, Kenyuu la hadlayaa. Maxay ahayd sidii wadajir loola wada shaqayn lahaa statekan falaagoobay, ninkan 13 sano jirka ah asagii Shabaab wada shaqeeyaan. Arrintaasay hadda ku jiraan. Arrintaas haddii la dejiyane, waxay noqonaysaa Shabaab iyo Axmed Madoobe isku si in loo garaaco ayaa imaanaysa maalin maalmaha ka mid ah. Toos wixii dowladda ka hor imaado, Axmed iyo ciidamadiisa, ilaa ayagaba
Aniga Sheekh Qaasim, hal mid aan ogahay, midda aan ogahay waxaa weeye Ankara heshiiska inuu ku jiray doorashada inay gubatay 2025-ka ilaa iyo 2029-ka, Erdogan inuu ku haynayo Xasan Sheekh Maxamuud kursiga, Xasanna ma arkaysa macnihii uu gubi doono gobollo badan. Taasaan ogaanay.
Waa maqlaayay inaad tiri gobolladii cabsiyaa soo gashay. Waa runtood.
Waayo Xataa way shireen dowlad goboleedyada kulligood.
Nin weyn waa khatar. Geeridiis waa yaqaana, waa
Way shireen, waxay dhaheen diyaaradahan macnihii inna lagu laayaan ka baqaynaa.
Dacwaday gudbiyeen. Marka kulligood way shireen saacadihii u dambeeyey. Marka laakiin waxaan kuu sheegayaa
Okay, dacwadooda ma shaqaynaysaa waay marka. Fiiri, dacwadooda ma shaqaynaysaa maya.
Animoji.
Sababtaan kuu sheegaya waa kuu sababaynaya. Maanta adduunka wuxuu rabaa Soomaaliya in la tirtiro, dad cusub lagu beero ayuu rabaa. Markii la deersiyey kadib xagjirnimadooda, islaamnimo oo meel la gaarayo lahayn, jihaad jihaad oo qabiille lagu jihaadayo, jihaad jihaad deriskale lagu kacayo, meesha aan laga dhaqaaqayn, islaamnimo hataa baarlamaan fiir waxa loola yaaban yahay.
Laakiin laakiin Sheekh Qaasim, galka kuma jirto Soomaaliya in ciidan loo sameeya military, maya, bad iyo berri.
Shacab nooc Ciidan ma hal mara loo ogolyahay?
Maya, galka kuma jiro.
Waa runta. Galka waa runtaa, laakiin maxaa loogu diidaa taal alaam su'aal fiir ayaga leh maaha. Jaamacatu dawla alcarabiya dhan ciidan looma ogola. Waa sharci hore loo dejiyey. Waxaa lagu tiriyey in ayaga dadka midibta kooraan diinta darteed. Turjumaan qalad baa la saaray diinta. Waxaa la yidhi nimanka islaamiyiinta dadkay gumaadaan.
Maya, laakiin Soomaaliya waxaa la yidhi waa dad dagaal, faylkaa ku qoran.
Ninka Islaam Dad dagaal caqiidada ka yeelaysa islaamnimada.
Macnihii waa Waxaa la yidhi Soomaaliya waa dad dagaal, waa dad macnihii dagaal badan. Tii 77-dana macnihii meesha way ku taallaa si aysan usoo noqon taas oo kale. Sidaasaa faylka Ankara ku yaalla.
Fiiri, dowladnimada marka la dhisaayay waddanka Soomaaliya, dastuurka waxa ay ka mamnuuceen Soomaalida naftirkeeda, gaar ahaan Majeerteen nimanka la yidhaahdo. Waxay dhaheen military military maya, ma rabno. Majeerteenka waagaasay qoreen. Yaa tirtiray qoray? Waa ninka Habargidir oo la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise ayaa ku daray, iyadoo dastuurku wax yar ay dhiman tahay waa ka gaarsiiyey. Waa inuu dalka ciidan yeesha. Ninka qoray waa Cabdullaahi Ciise. Ogow horta tahay ilaabin.
Fiiri, Dalkan waxaa lala rabaa 18,000 oo booliis oo naaga u badan, naaga u badan.
Nimankaa Majeerteen. Haa, marka Majeerteen xilligaas waxa ku khasbay dalkan inuusan ciidan yeelan aniga ma og, laakiin ninkan oo Cabdullaahi Ciise Habargidir ayaa gadaal ugu soo daray. Markuu ku soo daray maxay ku sameeyeen? Madaxweynimuu rabo waaba ka reeban ayagan. Siyaasaday u adeegsadeen ninkan. Waxaa la yidhi haddaba ciidan intuu ku soo daray kan meel fiican uma socday dheheen ayaga aragtadood. Waxay dheheen niyow adiga madaxweyne maba noqon karto. Maxaa dhacay? 40 jiraa la rabaa. Haddana meeshay galeen. Horta waddankan waa waddan dadkiisa lugta haya waay. Baraha
Midda kale macnihii dal dhan oo waxaan nahay ciidankooda xataa la biilo, annaga waxaynimaba isku biilnay. Marka waa naloo talinayaa.
Niya waxaa fiiri, ciidanka bil uma baahna. Ciidankan wuxuu ku qanacsan yahay $100. Waa aragtay. Dadkaa lagu jiraa, dadkaa lagu jiraa, madaxdaa lagu jiraa, madaxda qaar waxaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajihiina soo maray ahayn madaxweyne ciidan in la samaysto ogol ma jirto. Macnaa adduunka saas dhahay, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tuugnimuu ku samaystay ciidan, ciidan tuugnimuu dirsaday. Muxuu u diraayay? Waddanka inuu ciidan yeesho, kadibna uu yidhahdo naga taga waryaa ged aheer u dhow rabay. Waa la fashiliyey. Xasankaana ka daba shaqeey, ciidan uu samaynayaa, habeennimaa la qoray. Khiyaano qaran waay taasaaba, khiyaano qaran, khiyaano qaranay galeen. Anigu noo soo wataa waa beentood. Adduunkay la shaqaynayaan ciidanka waa tii Maraykan safiirkiisa taa waa iri sidee baa lagu ogaan waayaa uu yiri ciidan oo 5,000 gaaraya in lasoo tawbaro anigana aan ogeyn oo Xasan Sheekh Maxamuud soo sheegay. Waayo safiirka Eritrea waa la eri. Fiir, maxaa keenay waxaas? Waxaa keenay ciidan waddankan inuu samaysto cid raali ka ah. Daaroodna raali kama aha, Hawiyana hor mar hore Habargidira ogolayd. Habargidirna hadda iyadana waxay noqotay ninka markuu carooday inuu wax kala yareystaa la rabaa. Way caroodeen, dadkay laayeen ayagan, dhibaatadaasaa ku dhacday ayagana. Waxa waaye tuka ambaarle ay noqdeen. Hadda waxaa la yidhahdaa doogamarida derbegaa waa beenta badata runtaa baasan leh. Hadda hadalkooda nin Habargidir hadduu hadlo waxaa leba loo malaynaa tuug, tuug hadlay. Waana dadka waddankan ciidanka u sameeya iyaga waa. Laakiin ayagana qaladkay galeen waxay tahay ayagana waxa waaye ha noqon, ha noqon doqon kibir ku faana, ha noqon, ha noqon doqon kibir ku faana. Kibirkay ku faanayaan. Marka faan kibir, annaga anoo ceeroo carsiyaca dalka anaa iskale, Raxweyn dabadan ka galaa, waxaasay meesha la joogaan.
Hadda waxayba ku soo darsadeen ayagoo kibir ah iyo ogaadeenoo ma aragtay maroodi ah iska dardaraya meel walba dardar, labadooda isku darsadeen. Hadda tii waay hadda khasaare aan ku jirno, ogaadeen oo maroodi ah iyo Caydiidoo kibirkiisa aad aragteen, labadaana hadda dalkeen horta dhulka u gelaya waa labadan reer, waa Caydiid iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii Caydiid la shaqaysan jiray ogaadeenka ahaa oo la dhihi jiray in Cumar Jees. Fikradaasaa waddanka hadda haysata. Xasan Sheekh Maxamuud tiisa maba jirtaba. Xasan haddii wixii ka dambeey waay marka labadan sanaataa fiiri, heshiis kasta Habargidiraa loo diri jira dalka dibadda meel kasta, ajantaa waddanka ayagaa waday. Hadda inay ka fadhiistaan fikradda Axmed Xasan Sheekh Maxamuud hadday bilaabanaysaa now today wuxuu samaynaya aan aragna. Marka Erdogan diyaaradda hala soo qaato, anaa ogol stateki hoggaansamo waayo wixii hadda ka dambeey in lugta la mariyo.
Ma waa la tuma.
Waayo faa'iida ma qabno markaan, faa'iida ma hayno.
Dagaalaa dhacay, diyaaradaha la isticmaalaa weliba sida.